الحمد لله، الحمد لله عدد ما لبى الحجيج وكبروا، والشكر لله عدد ما طافوا وسعوا وشمروا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، خلق الخلق وأحصاهم عددا. الله أكبر، عز ربنا سلطانا ومجدا. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل وعلا، ملك فقهر، وتأذن بالزيادة لمن شكر، وتوعد بالعذاب لمن جحد وكفر، جعل البيت الحرام مثابة للناس وأمنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى، أفضل من وطئت قدمه المسجد الحرام، وخير من صلى فيه وطاف وقام، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Shalayto waxaan ku jirnay yowmu Carafa, waxaan u soonnay Alla dartii subxaanahu wa tacaala, annagoo rajaynayno inuu Ilaahay dembigeenna kii hore iyo kii dambe dhaafo, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Maantana waxaan ku jirnaa yowmu aladxaa, waa maalinka Alla uu ku tilmaamay yowma alxaji alakbar. Berrito insha Allah wixii ka dambeeya ayaamu tashriiq ayaan gelaynaa, nabigeena uu ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurb. Cibaad Allah, Ilaahay aan uga mahad celinno gaarsiinta uuna gaarsiiye maalmaha khayrka badan, annagoo soo soonnay, soo cibaadaysanay, Qur-aan iyo adkaar iyo dikri badan soo akhrinay 10kii maalmood ee maalmaha Ilaahay ugu sharafta iyo qiimaha badnaa, acmaashoodana Ilaahay uu u jeclaa jala jalaaluhu. Ilaahay aan uga mahad celinno waafajinta uuna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Maalinkan maanta ah, walaalayaal, waa maalintii nabigeena sala allahu calayhi wasalam muslimiinta dhexdooda uu ka joogsaday saxaabadiisii, isaga oo khudbaynayo. Khudbo aad u dheer ayuu jeediyey, adduunkooda iyo aakhiradooda ayuu kala hadlay. Wuxuu kala hadlay nebiga sala allahu calayhi wasalam inay naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhowr jeer ayuu nabiga ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbadii dheereed nabiga wuxuu ku soo gabagabeeyey: allahuma hal ballaqt. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaadadiisa iyo towxiidkiisa. Waxaa la rabaa in aan ku dadaalno. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inta ay naf kugu jirto cibaadadaasi ayaa lagu amray: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadadaasi waxay u baahan tahay ikhlaas iyo baraxtirid iyo in nabiga looga daydo, alitibaacu walikhlaas. Walaalayaal, diinteenna Islaamka waxay u timid iyada oo raxmad ah, naxariis ah, inay dadka ka badbaadiso cadaabka, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay u horseedo. Diinteenna, walaalayaal, waxay la timid in aan ku dadaalno camalka saalixa oo cibaadada ugu horayso, iyo in adduunka dadka joogaahi dad iyo adduunba loo dadaalo. Salaadii ayayna amartay, zakadii ayayna amartay, soonkii iyo xajkii ayayna amartay, runta iyo dhowrsoonida ayayna amartay, ixsaanka iyo samafalka ayayna fartay, waalidka oo loo baarin noqday na fartay, qaraabada oo la xiriiriyey, agoonta iyo fuqarada in loo naxariisto, dumarka in loo ixsaan sameeyo iyo wixii la mid ah. Waxay naga reebtay wax walba oo dhib adduun iyo mid aakhira ku sugan inaan iska ilaalino: dulmiga iyo xadgudubka, beenta, qishka, zuurka, cadaalad darrada, waxyaalaha mukhaadiraadka ah, ribada, zinada iyo xumaanta oo dhan. Diintaasi Ilaahay noo doortay, walaalayaal, aan Allah uga mahad celino subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda, walaalayaal, waa maalin shukri, mahad celin, qof walba laga rabo inuu Ilaahay u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda, walaalayaal, waxaa muuqato in dadka muslimiinta midnimadooda meel walbo ay joogaan way wada takbiiranayaan. Adduunka oo dhan maanta takbiirtaas ayaa ka socoto. Ma jiro qof midabkiisa lagu soocayo, ma jiro qof hantidiisa iyo faqrigiisa iyo qaninimadiisa lagu soocayo. Waxaa muuqanaysa dadka muslimiinta dhan Midnimadooda meel walba ay joogaan. Ciidda, walaalayaal, waa muuqaal ka mid ah muuqaalada tusinaya waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka oo dhan Ilaahay daacadiisa ayay u taagan yihiin, salaad ayay dukanayaan, way wada takbiiranayaan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kulligeed maalinta tan waa maalin sadaqo, waa maalin qaraabo xiriirin. Ciidda, walaalayaal, waa maalin qalbiga la nadiifiyo, waa maalin dadku ay heshiyaan. Waxa la wixii uqdad, isnacayb iyo colaad ay dhex tiilay maanta waa inay fursad ka dhigtaan. Qof alla qofkii raba inuu Ilaahay cafiyo, isagana dadku waa inuu cafiyaan. Alaa tuxibuuna an facfuu wasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Nabiga wuxuu diiday 3 maalin ka badan dad walaalo ah inay kala maqnaadaan. Nebiga wuxuu yidhi waxaa u wanaagsan qofkii salaanta bilaabo. Ciidda, walaalayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin la rabo in la muujiyo farxaddaasi oo qof walba oo Ilaahay wax siiyey dadkana wuxuu ku sadaqaysto, ehelkiisa uu waasic noqdo, farxad in la muujiyo, masaakiintana loo gargaaro, wixii xaaraam ahna laga fogaado. Maalinta ciidda maalin xaaraam ma aha, waa maalin xalaasha. Xalaasha ayaaba naga badan oo nagu filan wey, walaalayaal. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Si gaar ahaaneed, walaalayaal, gabadhaha muslimaadka waxaan leeyahay, Ilaahay wuu idin sharfay, qiimo iyo magac ayuu idin yeelay, Qur-aan ayaa idinku soo degay, sharaf iyo cizi ayuu Ilaahay idin yeelay subxaana wa tacaala. Aayad dhan ayaa idinku soo degtay idin farayso xijaabka. Iska ilaaliya in aad sharafta Ilaahay idiin siiyey iska dhigtaan oo maanta aad ka dhigtaan maalin dharka aad iska dhigtaan oo isqaawisaan, Ilaahay aad caragelisaan. Xijaabkiina ilaashada, xushmadiina ilaashada. Xishoodka waa wax qof bini aadam uu qaato wax ugu qiimaha badan, xishoodkiina daa'ima. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waktiga aad ku jirtaan waktiga ugu qiimaha badan bini aadamka wey. Waa waktiga haddaad cibaadada ku dadaashid Ilaahay uu ku jeclaanaayo, jannadiisana uu ku geenaayo, maalin har uusan jirinna harkiisa uu ku siinaayo. Dhalinyaronimadaada yaysan ku qaadin waxa Ilaahay raalli ka ahayn, yaysan kugu xambaarin. Qof walboo dhalinyaro ah, dadaal, waktigaagana maanta ka faa'iidayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligeliso. Dhammaanteen waxaan ka rabaa, walaalayaal, inaan iskaashanno, khayrka iyo wanaagga isu kaashanno, si horumar, cadaalad iyo amni aan u gaarno. Allah wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhammaantiin isqabsada gacmaha, hana kala tafaraaruqina. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, maanta iyo maalmaha ku xig wuxuu noo jideeyey in udxiyada lagu dadaalo. In waxaa la rabaa qofkii Ilaahay is awood siiyey udxiyo uu qalo, ari uu qalo, geel uu qalo, lo uu qalo, qof kasta wuxuu heli karo. Geela waa 5 jir, lo'da waa 2 jir, ariga ida hadduu yahay waa 6 bilood, hadduu ari cad yahayna waa 1 sano. Qof alla wuxuu heli karo ha gowracdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Nabigana waa uga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan heli karinna waxaa la rabaa ciddii heli karto in ay ku saacido. Waxaa sunno ah wixii aad qashay inaad adiga qayb ka cunto, qayb ahalka iyo dariska aad siiso. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir. Waxaa la rabaa, walaalayaal, maanta annaga aan faraxsannahay oo sidaan u damaashaadayno, dad badan oo walaalaheena dhibaataysan ay uga horeeyaan muslimiinta maanta Gaza iyo Falastiin ku dhibaataysan. Qaar badanaa jiro maanta meydkooda ag yaallo, dad badanaa jiro xanuunsan oo isbitaallada yaallo, dad badanaa jiro maanta murugaysan oo ilmihii ama dad ka maqan yihiin, dad badanaa jiro murugaysan deen iyo culays loo haysto, dad badanaa jiro oo murugaysan iyaga xanuun haaya ama ehelkoodii ka xanuunsan yihiin. Dhammaantood Ilahay waxaa uga baryaynaa subxaana wa tacaala in qof walba culays ka haysta Ilaahay uu ka qaado. Ilaahu qof walba culays ka haysta ka qaad. Ilaahu kana xanuunsan caafimaad sii. Ilaahay midka cadowga haysto cadowgiisa ka leexa, Ilaahu u jebi. Ilaahay dadka muslimiinta ah midee. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilah waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo deyn loo haysto Ilahu deynta ka gud. Allahuma qdi dayna cani lmadiiniin, allahuma qdi dayna cani lmadiiniin, washfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.